Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaag soo dhawaada, waa wararka taqaan Awow Media. Walaxan ka codsan lahaan channelka haddaad markaa soo boqotaan, shareka iyo like commentka koraaliya. Shareka iyo like commentka waxay horumarka channelka si ula socotaan wararka ugu dambeeya gudaha iyo banaankaba. Okay, maanta waxaynu ku bilaabnay dib calaf kale. Waxaan nahaa Champions League. Champions League la ciyaaraya. Hoyayay, Champions League oo second leg lagu soo laabtay yaa ciyaarayay? Kalabada ciyaaraya ka mid ah waxaa ka mid waxaan dhahaa PSG iyo Barcelona. PSG Barcelona oo second leg isku soo laabtay oo xaggaas loo ciyaar, waxaan dhahaa Paris, xaggaasoo ay maxaan dhahaa PSG ay ku badisay, waxaan dhahaa shala toolaya Allah oo goor xun waxaana iska tabcaan oo ninkii waxaan dhahaa dee cunugii Mbappe ninkaasoo ku raxaystay xaggaasoo Barcelona waxaan dhahaa ya Allah looga badiyey oo refereega waxaan dhahaa la shaqaynaysa oo malaynayay refereega baa waxay penalty bay ahayd marka hore actually, laakiinse yaa cayaarta inuu sheegay baryahan waxaan dhahaa cayaar waxay noqdeen corruption bay noqdeen cayaaruhu si beriga hore aan naqaano maaha 10 sano ka hor waxaan dhahaa oo dee si fiican loo cayaarayo xaq oo wax kasta oo rules iyo regulation lahayd maaha. Hadda waxa waaye saaxiib, haddaa lacag leh lacagtaa shaqaynaysa saaxiib. Waxa waaye PSG lacag bay leedahay marka they don't care. Barcelona marka waa lala kacay, bye bye Barcelona. Soo waasho oh Champions League baan ka maxaan qaadana sanadkan, waan fiican nahay baaba. Maya maya saaxiib, Barcelona waa bye bye, way ku dayay saaxiib. Si ugu tagay Messi waxay noqotay Barcelona qash bay noqotay. Gameka hore xoogaa waxaan dhahaa Bridge soo galay one waxa isla waxaan dhahaa mar labaadkii waxaan dhahaa Paris baad ku cunaysaa PSG, no way saaxiib, waa loo shahay, waa loo shahay. Marka Barcelona way ku daysay, bye bye. Spanishkana ma qaadayaan, La Ligana ma qaadayaan, wax alle qaadayaan male. Bye bye, see you. PSG baa aaday waxaan dhahaa second round aaday. Iyo hadduu bacalif waxaan dhahaa kala ciyaarna waa Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund. Borussia Dortmund iyaguna xaggaas oo Jarmalka ah, Borussia Dortmund maqashid iyo Atletico Madrid waa Spain. Labadaas isku hor yimideen iyaguna second leg xaggaas oo ay Borussia Dortmund waxaan dhahaa dhagaha ka tun Atletico Madrid. Atletico Madrid waa iyaguna waxaan dhahaa yo khatar baan nahay, dee nalama qaban karo, saan baan nahay. Saaxiib Simeone waxaa laba tababaraha Atletico Madrid ala Simeone saaxiib saaxiib no sanad kasta markaa soo fogaatid tiimka yaroo masaakiinta baa cunan oo ka yaw ninkan no ninka nasiib xaa muru ooyo, muru dhulka silciyo, muru waxaan dhahaa kubad darbeeyo, muru dadka feeriyo. Simeone, bye bye. Same, see you next year, try again. Yeah, xoogaa iska ma laakiinse kow ma qaaysa weligaa intaa meesha joogto Real Madrid kow ma qaaysid. Shalay waa la cunay Dortmund. Dortmund baa dhagaha ka tuntay Dortmund. Hee, ninkii Sancho ma haysta, Sancho baa ku raaxaysta. Sancho ninka ceyris xana Man United, ninka ceyris cunugii ma xasuustaa, ninkaasaa ku raaxaysta. Al muxuu laacibay ninkaasi? No wallahi billahi, Man United waxay sii daysay cayaarto khatar ay sii daysay qashinkaano. Man United club ma waa ku xuno baaba waayno. Marka way badiyeen Borussia Dortmund, xaggaasay badiyeen shala toole. Marka iyo hadda bacalif kale maxaan dhahaa team kala ciyaaro maanta waxaa Barcelona, sorry, Bayern Munchen iyo Arsenal. Arsenal iyo Barcelona, Arsenal iyo Bayern Munchen isku hor yimideen waxaan dhahaa second leg oo lagu ciyaar waxaan dhahaa guriga waxaan dhahaa Bayern Munchen. De Arsenal waa iska taqaanaa, Arsenal wax meesha xukuma haya moogta. Arsenal waa iska masaakiin, iyagu waa iska soo qayb galaan 20 sano ugu dambeysay Champions League inay ka soo qayb galaan. Bayern Munchen oo khatara yaa oo iyagu maxaan dhahaa intaasoo koob haysta oo meesha khibrad u leh Yurubiyaanka, bal maxay ka qaadi karaan? Gameka hore bay 1-1 bay aadeen. Waxay isla waxaan dhahaa mar labaadkina waad waxaan dhahaa waad ka badinaysaa. Maya maya, la saaxiib deji deji saaxiib, ma ku soo hortay Bayern Munchen laguma kasafaa saaxiib. Harry Kane ba ma joogo, Harry Kane ma joogo, Harry Kane ayaa. Marka saaxiiba Arsenal way ku daysay, bye bye, 1-0 waa looga badiyay maanta. See, bye bye, go home. Premier League ma qaadayaan, waxba ma qaadayaan. Laa ilaaha, Arsenal maxaa haysta masaakiinta noo yaqaano yaa qoladaas in loo gurmado no. Arsenal waxay u baahantay dad bad, waxay u baahantay ciyaartooy khatar bay u baahantay iyo tababara khibrad bay u baahan yihiin. Arsenal, bye bye, see you out of the Champions League, try next year, see you next time. Iyo hadda bacalif xana ciyaartii maanta dhex maraysa hadduu calif kale Man City iyo Real Madrid. Real Madrid, laa ilaaha, Real Madrid waa the king of Europe. 14 koob bay haystaan saaxiib. Ha ku safaadina Real Madrid. Real Madrid waxaan dhahaa laguma safaado. Tiimkeeda waxaan dhahaa way cuntaa, way soo dhaweysaa marka hore, soo dhawaa, soo dhawaa, soo dhawaa, kabacdina waxaa waaye dhagaha ka jafaan. Man City oo 1-1 waxaan dhahaa kusoo badisay waxaan dhahaa Spain. Hadda waxaa loo jooga maanta waxaan dhahaa garoonkii waxaan dhahaa Ingiriiska la joogay, gurigoodii baa lagu cunay. Man City out of the Champions League, bye bye Man City. Waxay iswaalaanba anoo khatar baanay oo lama qaban karo dee waxaan nahay the best team of Europe. Sanadka hore waxay ku qaadeen been bay ku qaadeen koobka yaa xale sanadkaas saas miya oo kale soo dhawaa Ancelotti. Ancelotti wallahi ninkaas wax ka khibrad badan oo ka maskax badan weliga ifka ma arag.
Tababare khatar waay ninkaas, looma dhawaan karo. Taasuu xanjo ku cunaya. Nyam, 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 nyam. Wuu fakarayaa, wuu fiirinayaa cayaartu, fiirinaya, wuxuu fiirinaya maxaa khaldan, yaa bedeli, ayaan bedeli karaa. Fiisan jirba ka saaray, mid kaloo saaray, Rodrigo saaray, wuxuu soo geliyay, waxaan dhahaa, ciyaal yaroo difaac. Markaasay ka dhex baxay Man City oo isdhex waalatay, waxabad way keeni waayeen ilaa la isla gaaray, waxaan dhahaa, rigoorihii. Rigoorihii baa la isla gaaray. Second half waxba way keeni waayeen, rigoorihii baa la isla gaaray. Rigoorihiina waxaa badiyey, maxaan dhahaa, Real Madrid. Laba gool bay la waayeen, two goal bay la waayeen. Ya aan kuu sheegay, Man City bye bye. Ya waxay iswaalaba Haaland, Foden, De Bruyne, Silva, waxba keeni waaye maanta, saaxiib. Waxba hee way keeni waaye maanta. Meecel ka soo dhaceen iyagoo ooya bay garoon ka baxeen. Gurigoodu wixta weli wax dar wacan gurigooda. Allah, ceeb badana, laa ilaaha illa Pep Guardiola maxaa sameeya? Oryaa saaxiibna, orja saaxiib, ma joog saaxiibna, iswalwaali saaxiib. Raggaana king of Europe Real Madrid laguma safaado saaxiib, laguma safaado. Waa the best team of Europe ilaa weligood hasaare qof team ka qaadi kara waa yariin aan ii sheegano. Marka Man City waa ina nii sheeg waxaan way hoytay, bye bye. Yaa isku soo haray marka? Real Madrid waxay iska hormarayaan Bayern Munich bay iska hor imanayaan. Ha, Bayern Munich waa bye bye, way ku deysay. Marka saaxib yaal, Man City fanskiyo aad baan ugu maanta. Viva la Real Madrid! Bellingham Junior raggeedii ka soco, Rodrigo ah ku socda. Walaalayaal, ku sheegay waa dee akhbaarta maanta waa gaabanta, waa walaalka taqaani cana Awow Media. Waa sidaas, ismaqal dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shareki, like, comment laba idin koraaliya. See you next time. Inta kale aan isla socon doona. Viva la Real Madrid! Española Josiana que signora Beata el Española waxa waaye. Bye bye, see you next time. Viva la Real Madrid! Ho ho, Ancelotti, yeah, the champion of Europe.